Gaalkacyo iyo waxaan u haynaa mashruuc, waxaan u haynaa isugu jira sayladii iyo laabkii iyo kawaankii iyo ceel biyaah iyo suuqyadii oo aan dhisayno. Laakiin mushkilad baa jirta. Dhulkii waad qaybsateen, qabiil qabiil baa u qaybsateen, meel danta guud aad u reebteenna ma jirto. Dhul 300 300 ah oo lacag 1 milyana gelayso baan hadda idiin wadaaye. Waxaan dhagax dhiganaa berri subaxee, dhulkii ma keeni kartaan? Meel saylada oo xoolahoo dhan lagu kala gato oo laabkii ku yaallo, dhegaysta, laabkii ku yaallo oo uu ku yaallo waxa la yidhaahdo sayladdii xoolaha oo ceel biyaa laga qodayo oo 300 300 ah oo magaalada gowrici ku yaal kawaankii oo magaalada oo dhani ay ka soo gaari karto. Bal keena. Gaalkacyaa horumar baa laga hortaagan yahay baa leeyahay. Horumarka ciddii hortaagan baynu arkaynaa caawa. Ma cidda dhulkii meel walba qabsatay oo meel walba sumadda ku dhigatay baa horumarka Gaalkacyo hortaagan? Dhulka aan sheegayo guddoomiyaha degmada waa kala soo hadlay, hadda waa fadhiyaa. Wax hadda bankabeeg ahoo hadda kacdoonkiina ku simayn inuusan ahaynna markhaati isagaa iga ah. Waxaan kaloo wadnaa oo guddoomiyuhu dhulkiisii bixiyey guriga caanaha oo aan qalabayn doonno. Guriga waa dhisaynaa, waana qalabaynaynaa, qabowjiyaal baan keenaynaa, qalab caanaha lagu mataqaanaa bakteriyada looga dilo baan keenaynaa oo caanuhu long life ay noqonaya, waqti dheer ay joogi karaa. Alxamdulillah, guddoomiyaha waa uga mahad celinayaa. Sabroloogii dhulka waa uu soo diray, waana bilaabaynaa.